Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Maanta wararku aad bay u xiiso badan yihiin. Isbedelo macalimiin ayaa dhacay, saaxiibyaal. Haddii aan ku hormaro, Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey, saaxiibyaal, in 10 sano kadib uu iskaga tegay kooxda kubadda cagta Manchester City. Shirkiisa jaraa'id uu maanta qabtay ayuu ku xaqiijiyey arrintaas, saaxiibyaal. Waxa uuna sheegay: "Ha i weydiinina waxa aan u baxayo, sababtoo ah waxaa la joogaa wax walba meel ay ku dhammaadaan ay leeyihiin. So waxaa la joogaa waqtigii aan Manchester City bannayn lahaa." 10 years oo guulo u badan Manchester City, lix Premier Leaguena u qaada, 4 sano oo keliya ayay seegtay Pep Guardiola inuu ku guuleysto, saaxiibayaal, wax horyaal ah. Taasaa ku tusinaysa Pep Guardiola shaqadii uu ka qabtay Manchester City inay ahayd mid aada u sarreysa. Pep marka, saaxiibayaal, Premier League waa tabi doonaan, sidoo kale Manchester Cityna aad bay u tabi doontaa, saaxiibayaal. Ninkan wax walba waa kula guuleystay kooxda Manchester City, waaye cusub ayayna geli doontaa City, saaxiibayaal, kadib Pep era. Ha odayga sanadkan wuxuu rabay inuu waxay koob uu qaadi karo uu qaato si macsalaameyn fiican u helo. Weliba Premier League aada u jeclaa, balse labadii jalmadood ee Ingiriiska laga dhigayo ayuu sii xaabsada, saaxiibayaal. FA Cup iyo League Cup Arsenal iyo Chelsea kasii kala qaatay, saaxiibayaal. Horyaalkiina waa u suurageli weysa tabartiisu inuu Arsenal ka rigtay, saaxiibayaal. Marka Pep Guardiola macalin weyn oo Premier League soo maray ayuu yahay, saaxiibayaal. Weliba qaanada waxaa laleeyahay wuxuu kula biirayaa macalinkii weynaa ee Manchester United soo maray, Sir Alex Ferguson. Kadib Premier League macalinkii labaad ee ugu fiicnaa ee soo maray isaga ayuu noqday, saaxiibayaal. Horey waxaa booskan ugu jiri jireen Jose Mourinho, Ancelotti, rag saas oo kale oo fiican ayaa soo mareen, saaxiibayaal. Laakiin Pep Guardiola haatan waa second manager Premier League soo mara, maadaama 10 sano uu lix koob oo Premier League uu ku guuleystay. Marka Pep ugu dambeyn City waa uu macsalaameeyey, saaxiibayaal. City warkeedaan isdhaafinayaaye, bixitaanka Pep Guardiola kadib ninkii imaan lahaa isagana waa iska caddaa, saaxiibayaal. Waxaa shaqada qaban doono macalinkii hore ee Chelsea, Enzo Maresca. Isagana dhawaana lagu dhawaaqi doonaa kooxda Manchester City inay heshiis la gaartay oo isaguna noqon doono hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City. Wararkaa hore usoo baxeen maalmihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, laakiin hadday rasmi soo noqonayaan. Pep kulankiisa ugu dambeeyey Axaddaa lagu macsalaameyn doonaa gurigiisa. Aston Villa soo dhaweynaya, saaxiibayaal, oo champagne iyo qamrigii wax iska soo buuxiyeen kadib Europa League kusoo guuleysteen, dabaaldegii wax iska galeen. Odayga marka macsalaameyn fiican iyo guul inuu heli doona aniga iila muuqataa, taasoo ka dhigaysa in Pep Guardiola 10 years kadib Manchester City uu sidaa kaga tagayo. Ninkaa lagu magacaabo marka Maresca ayaa meeshaa la wareegaya. Premier League macalimiin markaa fiirisid, marka isku eg dhow ha khibrad ahaan ayaa wada joogi doonaan. Ninka kaabaha u noqon doonanhe waa Mikel Arteta, saaxiib yaal, sababtoo ah wuxuu joogaa 7 sano ayuu joogaa kooxda kubadda cagta Manchester City, aan dhehe Arsenal ayuu joogaa, saaxiib yaal. Macalinka ka waqtiga dheeraa waa Pep Guardiola oo 10 sano joogo kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiib yaal. Ha ninkaasaa marka waqti dheer, ragga kusoo xoga saddex saddex sano oo keliya ayay joogaan, laakiin Arteta isaga ayaa loo arkaa, saaxiib yaal, ninka horyaalkan ee sanadaha soo socdo kaabaha ka noqon kara. Ha yacni macnaha Arsenal ay dominate gareyn karto haddayse ayagu iska dayicin. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, wararka macalimiinta kusii soconayaaye, sidoo kale Manchester United ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqda iyagana in macalinka cusub ee Manchester United head coachkooda laga dhigay Michael Carrick. Ninkaa hore waa usii ogeyn isagana, laakiin rasmiyaa la sugayo, sheekadiisu rasmi waaye. Michael Carrick ayaa Manchester United qabta, saaxiib yaal. Waxa uuna qalinka ku duugay qandaraas 2 sano ah iyo hal sano oo dheeraada, taasoo ka dhigan inuu sii joogi doono ilaa 2028 kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo sanad dheeraad ah oo ikhtiyaar ay kooxda ku darsan karta haddii bandhig fiican uu sameeyo Michael Carrick. Saaxiib yaal, ninka agaasimaha Wilcox oo ka hadla wuxuu leeyahay sidii maalintii uu noo imaadaba Carrick, wuxuu leeyahay wax badan ayuu ka bedelay natiijada kooxda. Kooxda hamigii ay lahaydna waa uu gaarsiiyey oo ahayd inay dib ugu soo laabtaan tartanka UEFA Champions League. Bandhiga iyo guulaha markii laga soo tago, uu leeyahay, waxyaabaha kale ee Carrick kooxda loogu doortay waxay tahay, uu leeyahay, qolka labiska sida uu ka dhigay. Yacni qolka labiska mid xasiloon uu noqday, ciyaartooydu isku xiran yihiin, isku jiha u socdaan, isku mowqif yihiin, wadajir u dagaalamayaan. Marka wuxuu leeyahay Carrick, waxaasoo dhan markii aan ka aragnay, waxaan u aragnay inay tahay wadadii saxda ahayd oon qaadi lahayn in isaga shaqada loo sii dhaafo. Marka Carrick sidaasaa loogu dhiibo, leeyahay Michael Carrick. Isaga laftirkiisana wuxuu u mahad celiyey, saaxiibayaal, ciyaartooydii garab istaagtay shantii bilood oo Manchester United soo maamulaya. U dhahay guulo fiican iyo natiijooyin fiican aan gaarin, uu leeyahay.
Maalmo wanaagsan aan wada qaadanay, wada jiraan wada dagaalano, uu leeyahay, si aan ahdaafteena u gaarno. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dagaalka meeshaa rabnaa inaan kasii wadno, innaga oo kusii darayno in aan u dagaalano koobka xil ciyaareedka soo socda wixii ka dambeeya. Ha, wuxuu leeyahay sanadka haddeer top four aan soo jeesgaraynayna, waa gaarnay. Next year koobka waa inaan u dagaalanaa, uu leeyahay saaxiibyaal Michael Carrick. Marka Carrick, saaxiibyaal, ugu dambeyn isagana macalinka Manchester United uu noqday, isaga ayaan United hogaamin doona, taasoo ka dhigan kooxdii waaweynaaba macalimiin dhalinyaraha ayay wada haystaan, saaxiibyaal. Arteta oo Arsenal jooga oo hore Arsenal ugu soo ciyaaray, Michael Carrick oo Manchester United hore ugu soo ciyaaray, Xabi Alonso oo Chelsea loo dhiibay oo laakiin hore Liverpool ugu soo ciyaaray, Enzo Maresca oo Manchester City loo dhiibaya. Saaxiibyaal, Liverpool bisa isbedel ka dhiman waa idin sheegay, Liverpool isbedelka kusoo biira. Liverpool saan kusii soconayaaye oo newska maanta midba mid kale waa kasii macaanya. Ninka lagu magacaabo Arne Slot shirkiisi jaraa'id waa la wada sugayay, aniga xitaa waa sugayay waxa uu ka dhihi doono qoraalkii uu soo qoray Maxamed Saalax, kaasoo ku socotay fariin ah Liverpool qaabkii u ciyaaraysa inuu gebi ahaanba ay baaba' tahay. Waxa uu sheegay arrintaas. Waxaa la maxaa uga jawaabaysaa Maxamed Saalax uu ku eedeeyey kooxda xaaladda ay ku sugan tahay? Wuxuu dhahay Mo Saalax iyo aniga, wuxuu yidhi, hal meelaan u soconnaa, kooxda inay guuleysato oo keliya waa hadafkeena. Sanadkii horena markaa horyaal ku guuleysanayn wuu ku qanacsanaa dhaha kooxda sida u socotay. So this year maanaan guuleysanin, uu leeyahay, xaalad ahaanna maanaan fiicna, realityga fiican, uu leeyahay, laakiin sanadka soo socda sidaan ma ahaanayno, waxbaan ka bedelaynaa, uu leeyahay, wayna ii muuqataa taas isbedelka aan sameyn lahayn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Mo Saalax ma laga yaabaa in arrintaas darteed loo ciqaabo, uusan qayb ka noqonin kulanka Axadda ah ciyaaray sidaa la lahay? Wuxuu dhahay aniga ciyaartooyda aan xulanaayo hadda kama hadlow dhahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u joogaa, uu leeyahay, halkan waqtigeyga gelinaya, igana muhiimsan wixii Saalax uu soo qorqoray Champions League kooxda sidaan ugu soo saari lahaa kulanka ugu dambeeya. Saalax laftirkiisa iyo ciyaartooyda kale ayaan u diyaarinaya, uu leeyahay, si kulankaasi aan Champions League ugu soo baxno oo Brentford aan u garaacno, uu leeyahay, si championkeena u xaqiijisano. Marka Arne Slot, saaxiib yaal, waxaa muuqata inuu arrinta kaga dhuudhuumanayo, laakiin big decision ay noqon doontaa in Maxamed Saalax kulanka ugu dambeeya laga tago, maadaama farewellkiisa ay tahay macsalaamadii loo sameyn lahaa isaga iyo weliba Andy Robertson, labadooda la xaqiijiyay inay kooxda kubadda cagta Liverpool xil ciyaareedka markuu dhamaaday ay iskaga tegi doonaan. Marka aynu wada aragna, saaxiib, maalinka xadda bal newska kale kasoo baxa ciyaartaasi. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii laga tago Arne Slot, maanta Ingiriiska, saaxiib yaal, si rasmi ah loogu dhawaaqayay Thomas Tuchel kooxdiisa. Xalay wixii la predict gareynayay un bayna noqdeen. Listigana waa kaa, saaxiib yaal, ciyaartoyda oo soo xushay. Spence bisa aniga la yaab igu noqday oo listiga xalay la waday la filayay aan ku jirin, laakiin wuu kusoo dara, saaxiib yaal. Inta kale laakiin waa intii la sheegayay, saaxiib yaal, inay qayb ka noqon doonaan ciyaartoydiisa World Cupka u kaxaysanayo. Haddaba ninkaa wuxuu sheegay, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, inay decision adag ay ahayd. Dhammaanna wuxuu dhahay ciyaartoydii aan ka tago dhan taleefon aan kula hadlo dhahay, dhammaantood emotional way ahaayeen oo dhahay, kuma qanacsanay siday wax u socdaan. Haddana wuxuu leeyahay waa inaad decision qaadataa, uu dhahay. 55 ciyaaryahan aan soo xulo, dhahay, laakiin waa inaa 26 ciyaaryahan ka wataa, uu dhahay. 26-ka anigana kuwaanaan u arko, dhahay, saaxiibyaal. Haddaba Ingiriiska saxaafadooda waxay taagan yihiin waa squadkii ugu muranka badnaa muddo dheer Ingiriiska lagu arko, 1986-dii taagan yihiin. Ani 86-dii ma aqaan bal wax dhacay. Waxay leeyihiin squadkii muran dhaliyey waagaas kadib hadda ayaa la arkaya, leeyihiin, saaxiibyaal. Marka waxay leeyihiin Gareth, ninka lagu magacaabay aan dhehe macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel, isaga ayaa la sugayaa sida bal uu uga miro dhaliyay ciyaartoyda aan soo xushay. Ha, ragga uu soo xushay experience ragga u wata waxaa kamid a John Stones oo xil ciyaareedka dhan aan banooni ciyaarin, sidoo kale Jordan Henderson oo isagana Brentford position aan ka haysanin. Raggaas sida la aaminsan marka inay ciyaarayaan uma wadanin, qolka labiska iyo ciyaartooyda inay dhiirigeliyaan ayay u wateen leeyahay, saaxiibyaal. Buuqa ciyaartoyda waaweyn dhanna wuuba iska reebaba, sida raggii buuqa ku abuuri lahaa ma ciyaara iyo Foden iyo Palmer iyo Maguire iyo Shaw iyo maana ciyaarsiisid. Annaga kooxo waaweyn lena abuurnaa. Ha, nin Man City u ciyaara, nin Chelsea u ciyaara, nin Manchester United u ciyaara, buuq waa macnaha haddaa soo wadid ma ay ciyaarsiisid waay. Haddana kooxahoodii line up ka ahayeen xil ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Thomas Tuchel bal xulashadiisa la arki doonaa sida ay noqoto. Dhan kaleta, saaxiib yaal, xalay sida ogtay ninkii Harry Maguire ahaa markii oo lasoo saaray listiga hordhaca ahaa qoraal dheer oo soo qoray, taasoo eed inuu ka murugaysan yahay xaaladda sida u dhacday, ayna la yaab ku noqotay isaga in lasoo xulan waayo. Waxa uu aamini waayey Maguire in lasoo xulan waayo, sababta ah bilooyin ka hor uu leeyahay xaaladda adag marka ku jiran, dhaawacyada aan ku jiro, aanan ciyaari jirin, suuragal ahayd uu hadii laga tago waa fahmi kara, laakiin seasonka bandhiga aan sameeyey, uu leeyahay, sida aan dib ugu soo laabtay kooxda iyo weliba in xulka Ingiriiska looga wacay kulamadii ugu dambeeyeyna u ciyaarayay, wuxuu leeyahay shock ayay igu noqotay. Ninkii Tuchel ahaa Asaga ayaa ka hadla, saaxiibayaal, kabacdi arrintaa. Tuchel wuxuu taagan yahay, saaxiibayaal, aniga Maguire waa la yaabanahu leeyahay. Muxuu hadda iskaga dhigayaa nin wax la cajiib la noqoto la yaabatay, la yaabi ugu noqoto leeyahay taa, sababtoo ah waa la hadluu leeyahay isaga wax walbo emotion iyo wuxuu qaban wuxuu yiri markaasuu ii sheegi lahaa, laakiin surprise ugu noqoto leeyahay laftirkeyga markii aan arkay ninkii aan wada hadalnay oo aan u cudur daartay inuu saxaafadda qoraalkaas kusoo qoray, barihiisa bulshada kusoo qoray, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, Maguire Tuchel Ingiriis waa u kala dhamaatay. Ha, sababtoo ah ninaan soo wada hadalnay hadduuba saan ii galaahu taagan yahay, surprise ugu noqoto aniga. Marka mar dambe Maguire Ingiriis waa u kala dhamaatay, saaxiibayaal, sida u muuqata, sababtoo ah Maguire kuma qancin Thomas Tuchel raaligelinta uu siiyey markii uu ka tegayay, saaxiibayaal, taasoo keentay inuu ninkii ugu horreeyay qoraal soo qoro noqday. Inta kale ciyaartooyda kale cid qoraal soo qortay maysa jirin. Harry Maguire oo keliya ayaa ahaa xal, saaxiibayaal, ninkii baraha bulshada qoraalka kusoo qoray saameynta badan dhaliyay. Marka Tuchel wuxuu leeyahay ragga dhan waa la hadlay, Maguire laftirkiisa waa la hadlay, I don't know sababta wuxuu leeyahay uu mediaha usoo fadhiisto leeyahay, saaxiibayaal. Marka xulkii Ingiriiska niyo xulal maalmahan dhan waa magacaabin, waa sheegin xul buuq wata maaragta adi cayaaryahanka maxaa looga tegay, kan maxaa loo wadi waayey, xullaha maaragta may Ingiriiska ayaga dhan saxaafad socotaa. Ninkii macalin u noqdo madax xanuun asaga u yaala. Natiijada intaan la gaarin, koobka intaan la gaarinba, pressureka kalaa uga dhib badnaa. Natiijada xulka soo baxdana dhibaato kale kusii noqon kartaa, sababtoo ah haddii hadda ciyaartoydan uu ka tegay ee xulka Ingiriiska soo fashilmaan, eedoo dhan waxaa qaadan doono Thomas Tuchel. Marka aragna bal, saaxib yaal, siduu kaga dabaashay arrintaasi. Qodobada kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah, saaxib yaal, baskii ay ku dabaaldegayeen kooxda kubadda cagta Aston Villa shalay, saaxib yaal, koobkooda Europa League. Horeba dabaaldegoodii waa sii qabsadeen kooxdaani. Waxaa la arkaya leeyahay, saaxib yaal, ninkii Jadon Sancho ahaa oo video call kula hadlaya Bukayo Saka, kaasoo tusaya sida looga soo baxay magaalada Birmingham ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka Saka hadda waa faraxsan yahay, Premier League ku guuleystay, so dabaaldega noocan oo kale ah hadda wuu arki karaa, wuu daawan karaa. Isagaa dabaaldeg noocaas oo kale raba dhowaan rabaan inay sameeyaan, laakiin isagoo oo aanan waxba ku guuleysanin marnaba video callkaas kama qabtayna lagu leeyahay Jadon Sancho. Marka Sancho iyo isagaa la arkaya leeyahay, saaxiibayaal, oo video call ku wada hadlayaan, kadibna uu tusayo taageerayaasha jidka dhooman kuwaasoo baskooda oo ku dhex socday. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Mikel Merino, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Arsenal, sidoo kalena mararka qaar weeraryaha faalisaha loo isticmaalo, ayaa dib ugu soo laabtay tababarka buuxa kooxda kubadda cagta Arsenal maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la filayaa, saaxiibayaal, inuu qayb ka noqon karo, Arteta ku xirantaa leeyahay, kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League ee Crystal Palace la ciyaarayaan. Haddii uu rabo ninka inuu finalka isticmaalo kulanka, waa in daqiiqado yar laga siiyaa leeyahay, saaxiibayaal, si xoogaa garoonka neeftiisii wax loo soo kiciyo. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa u diyaar kulanka Crystal Palace maalinka Axaddaa dhici doona, saaxiibayaal. Ciyaaraha dhan Premier League hal waqti soo geli doonaan, habeenka maqribkii soo geli doonaan Axadda. Waxaa leeyahay kulankaas ninkan waa u diyaar. Waxay ku xirnaa doontaa keliya xulashada Mikel Arteta uu sameyn doono kulankaasi Premier League u dambeeya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Alvaro Arbeloa, macalinkii Real Madrid, ayaa la xaqiijiyey inuu gebi ahaan iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka ugu dambeeya toddobaadka marka uu dhaco La Liga Spain. Wixii toddobaadkan ka dambeeya ninka Arbeloa ah qayb kama noqon doono maamulka Real Madrid, taasoo ka dhigan booska uu banayn doono waxaa imaan doona asbuuca soo socda oo Madrid lagu soo dhaweyn doonaa laguna soo bandhigi doonaa cabqarigii weynaa Jose Mourinho. Isaga ayaa imaan doona, saaxiibayaal, oo noqon doono macalinka rasmiga u hogaami doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha, Jose Mourinho is back, isaga ayaa bedeli doona laleeyahay Arbeloa. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Eddie Howe xaalad weerar liidata ayaa ku dhacday xil ciyaareedka, saaxiibayaal. Labadii weeraryahan uu soo gatay gebi ahaanba ku fashilmeen banoonigiisa. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu isku dayi doonaa xagaaga inuu dib Premier League ugu soo celiyo Darwin Núñez, kaas oo aan boos ka haysanin kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan. Haddaba ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Darwin Núñez ah waxaa suuragal inuu kusoo laabtay Premier League. Al Hilaal ma sii joogi doono xaaladii uu kala kulmay xil ciyaareedkan, kadib markii ay ka reebeen listiga ciyaartooyda horyaalka Sacuudi Carabiya ciyaaraysa, booskiisina lagu bedelay Karim Benzema. Eddie Howe oo Newcastle maamulo ayaa rabaa leeyahay inuu ka faa'iideysto adeega xidigan, isagoo u arka, saaxiibayaal, in Newcastle United haddii weerarkeeda lagu aamino in uu wax badan qaban karo Darwin Núñez. Darwin Núñez aniga waaba aaminsanaayba kooxahan waaweyn dhibaa maahane, meel dhexaadka kooxaha Darwin Núñez wuxuu ka noqonaa diiq, weliba kabtan uu noqonaa haddii meel uu ku xasilo uu helo laga aamino. Yaa kuu xisaabaa adig kooxda yar waxaa cuntid, halista aad samaynayso, dhaqdhaqaaqaaga, hogaaminta, waxaasaa muhiima. Darwinna intaas waa leeyahay. Weliba ninkaas raacashadiisa iyo pressingka iyo kubadaha siduu maanta oo dhan halista u abuurayo, Absolute, ninkaa waa ka dambeeya qaybta yaroo dhammaystirka ugu dambeeya bisuu ka liitaa. Hadda waxaasna kooxaha waaweyn waa lagu xisaabinaa intaas yar, waa injigaas yarkaa kooxaha dhibaata ku tahay, laakiin kuwa meel dhexaadka waa iska caadi. Marka Darwin Núñez Newcastle oo kale hadday qaataan, waxaa isleeyahay way ku faa'iidi doonaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxaha Chelsea iyo Arsenal oo ka dhisan London ayaa ku dagaalamaya xidiga dhalinyarada ee lagu magacaabo Junior Kiribo, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Bournemouth. Xil ciyaareedkana soo qaateen Kiribo, garbuhu ka duulaa, sidoo kale nambarka 10aad weerarkan uu ka ciyaaraa. Weliba ninkan 14 gool Premier League u dhaliyay seasonkiisa ugu horreeyay. Taariikhda ciyaaryahan da'yar ah oo Premier League ku cusub oo gool intaas le ka dhaliyay ma jiro. Isagaa rikoorkaas meel ku qortay wiilkan. Ma aaminaysaa 10 malyan oo keliya kasoo bixiyeen Bournemouth xagaagii, saaxiibyaal? Haatanne waxaa lagu raadinayaa 60 malyan qiimaha ugu hooseeyo. 10 milyan bishay kasoo bixiyeen. Arsenal iyo Chelsea ku dagaalamaya leeyahay, saaxiibyaal, si ay kaga faa'iidaysan lahayn adeega wiilka lagu magacaabo Junior Kiribo. Keliya labadoodan maahane, kooxa kalena waa ay jiraan leeyahay daaha gadaashiisa ka dagaalamaya. Marka Junior Kiribo waa mid kamid ah ciyaartooyda aad loogu doondoonaya, saaxiibyaal, kadib bandhigii cajiibka ahay xil ciyaareedkan uu ku qaato kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, macalinkii xalay ka saaciiday Cristiano Ronaldo ku guuleysiga horyaalka Sacuudi Carabiya ee Jorge Jesus ninka lagu magacaabay, odayga ee Portugiiska ah, waa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nasr. Xil ciyaareedkan keliyuhu qabta. Ka waran ninkan macalin koob waaye? Benfica ku ogaa isagoo shidanayo, Al Hilaal inta imaado koob u qaaday. Ronaldo markii uu inta wareeray uu wax koob qaadi waayey, uu dhahay, "Niyo ninkan Jorge Jesus hala ii keeno." Jesus hadalkiisa xitaa uu sheegay waxay ahayd, saaxiibyaal, "Aniga halkan waxaa u imaadowna inaan Cristiano Ronaldo caawiyo si uu guuleysto horyaalka Sacuudi Carabiya. Tiina waa u sameeyey," uu leeyahay, "oo horyaalkii fartan ka saara Cristiano. Sidaa daraadeed aniga oday ahay," uu leeyahay, "ma sii wadi karo tartanka." Waa uu macsalaamiyey Al Nasr, saaxib. Al Nasrna wuu ka tegi doonaa. Al Nasrna macalin kale ayay raadsan doontaa. Cristiano horyaalka ku dhibanid aniga kuu qaado leeyahay, maxaa kaloo gartaa? Macalin waa fasaxanta u dhaha. Marka Jorge Jesus, saaxiib yaal, waa uu ka tegayaa kooxda kubadda cagta Al Nasr. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, Marcus Rashford ayaa u mahad celiyey kadib xalay markii xulka qaranka Ingiriiska looga wacay kooxaha Aston Villa macalin Unai Emery. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey Hansi Flick, macalinka Barcelona, iyo Thomas, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Wuxuu leeyahay, "Saddexdiina xilli xaaladeedu adkeed ayaad i aaminteen," uu leeyahay, "oo waqti ay siiseen. Aad baa idinkaga mahad celinaya, ma idiloobayu," leeyahay. Sidoo maxaa yeelay sababtii Manchester United xaalad adag isagoo ku jiro oo maamulkii isaga isku dhaceen, macallimiintii kaydka fadhiyo, Aston Villa amaah lagu siiyey. January xoogaha haaf oo soo shitay, kadib Barcelona haddana amaah xil ciyaareedkan ku qaadatay. Isagoo amaahdiisa ku maqan waxaa xulka kusoo daraya markaste Thomas Tuchel, waa wacay. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeynna waa wuxuu leeyahay World Cupka ugu wacay. Marka waxaasoo dhan mahad celin waxa uu sameynaya, uu leeyahay, Aston Villa iyo Barcelona macallimiintoodii, kuwaas oo i aamineen, uu leeyahay, xilliga xaaladda ugu adkayd. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadan xiga ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan, jumca mubaarak.